Wiilkaa saxiixday weeye. Waa wiilka maanta Hawiye uu u nacay, Hawiye uu u nacay Sheekh Shariif ee aad dhahdaan markaad Sheekh Shariif aragtaan kii Farole qalinshubana haayay weeye, iga fogeeya kaad dhahdaan weeye. Farole gangster weeye. Wiilka caay lahaa kaama dhalan adiga kaama dhalan. Kuwan hadda aad ka cabanaysay, wiilka ay dalka qabseen Qanyaro ahaa oo adeerkaaya oo qoyskaaga ka soo jeeda. Gurigiisa wiilka isbahaysiga lagu aasaasay Qanyaro ahaa. 2 maalmood kadibna guriga hore la qabsaday guriga Qanyaro ahaa. Iltixaadkii nimankii maxkamadihii ka qabsaday Qanyare gurigiisa oo Al-Shabaab isu bedelay baad maanta ka cabanaysaa. Oo ninna nin xiniyihiisa ma amaahayo. Puntlandba Soomaaliya ka mid tahay. Xiniyahaygaan ku hortaagnay wiil Ciise Ruusha difaacaya oo gaangiisa oo buuraha saaran oo liifsaa ugu eegaya wixii soo gala. Murursadoo haddaad dad adigu tahay, dalkaaga maa difaacati? Ilaa Soomaaliya waa beelbeele. Xawaadlo kula mid ah wakaa macawisay inta asaasta la mari la'yahay. War kartidu iyo wadnuhu hawiyanimo iyo daaroodnimo ma ahane. Jifo walba dhulkeeda iyadaa difaacatee. Mursada hadduu naf leeyahay, dalkaaga maa difaacati oo ka soo muuqati? Waxaan yar aadna hor wadiyaan maantona ka leexleexanayna ee madaxa xiiran. Wuxuu ku yimi Soomaaliyana waa ognahay, wuxuu ku joogayna waa ognahay, wuxuu kaga tegayna waa ognahay. Ma rabno inaan sida dhallinyaradii kula hadalno. Anigaba haddeer waxbaa isiin kartaan ilaa nin xanuunsan aanaa beri madaxweyne oo noqonayaaye si aan boos idiin siiyo. Haddeeraad gacanta iga saari kartaan. Hadda haddaad farta iga saartaan waad u aayaysaan. Eega wax badan, dhaqamo badan oo aad bedesheen baa jeesa la sheegayo. Kolle hadda Mareexaan baad jeceshihiin oo wax la raadisaan oo aad isleedihiin dee dhadhanshaawaalan dhirgaano ka daran. Daawcadu meeshay baruur uga baratay macluul ugu baktidaa. War ma jarteen kara soo eega, noo keena waxaad haysaan. Haddii Rabbi idmo waxbaad heli doontaan. Guulaystaada leenaha. Tan
Ma ka baxda inaad ma ka baxda?
Kelmad baan kusoo koobaya inaade.
Kan Siciido waa dhooqaysay, waxba ma reebine. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warmashu waa waalatay.
Ma dhooqaysan.
Maya, iska
Ma dhooqaysan.
Waa loo jawaabaya, waa loo jawaabaya.
Wuxuu yidhi, gacanta wax noo geliya maxay Gacanta wax noo geliya Maxay tahay gacanta wax noo geliya?
Dish ka aaw adigu rag baa wada hadlay. Dish ka aaw.
Ma miraa geed saaran?
Maya, dish ka aaw adeer macaan rag wada hadlay meesha.
Xasanna inaad waa madaxweynihii qaranka weeye, waa nin laandheeraa, isaga fogaadan leeyahay.
Waay.
Haddii cidi ku dhegaysana dee inaad dadka kartida meesha kale dadnimada leh ha ku dhegaan. Mursada inaad meeshan ha ku mudaharaadine. Bal gobol yeel Mursada gobol ma leeyahay horta? Gudoomiye gobol bal noo sheego hal gudoomiye gobol oo aad gobol ka tahay. Salaamu calaykum.
Waaya.
Intaa qabshaxso, shaashada ii garaaca marka.
Horta maya, ninkaanu jufow ka hadle. Horta niyo jufa iyo dumaraad ka hadashay, inaan kugu daysado ma fiicna, laakiin nin baa waxaa la yidhi doorshaan caano uga dhacay ilaa siyaasadda waa ka leexata mogta.
Anigu haya ceebeyn.
Waa ka hadashay, hoose hoose waxbaa gacan gelisay. Marka doorshaan baa caano uga dhaca, dad badan inay yaqaano maleeyaha doorshaanka. Doorshaankii uu lugta inta ka qabtay oo dhuuqay, markaasuu doorshaan ka tuuray. Marka kaaga tegi maayo xataa dumarka caaw ma caayo, laakiin kaaga tegi maayo. Dumar haddaa ka hadasho horta siyaasigaada waa ninka hooyadii dilay. Horta dadku is yaqaaniin. Adu aljabraan u qaado. Dadna heer xusaana ka taho xildhibaan malihid xataa. Anu dadka nin yaqaana ah jufa jufo aqaan. Nin heer xusaana ta xataa xuquuqdaada Ciise Riyoolaa ka dhalataa ku dulmanta. Siyaasigaadana waa ninka hooyadii dilay, waxaa ku dhegan tahana waa dani. Horta indhaada fur, ninka la sheekaysa waa qabshaxsade. Dadka Soomaaliyeed Google ugu jiraa asaga dhan. Aniga dadku saa u aqaano uma taqaan. Horta haddii jufa loo kaftamo, horta noocaasa u bahdilanta. Maxaa tahay haddaa tidhaahdo aniga nin Aadan Urgaalahana dadka ma taqaanid. Aadan Urgaalo waa kii laba isla dhalataana kala dhashay iyo ra'iisul wasaaraha qarankan gaara. Adiga xildhibaanka ugu sarreeya iyo agaasima oo adeerkay Abiil waa Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Afayeenka beelaha Hawiyena waa nin la yidhaha Xasan Xaad. Ciise Riyoole, Ciise Ciise iska dhaaf. Maxaa tahay? Maxaa leedahay? Ma dhacaa ah aniga siyaasadda Soomaaliya ma dhacaan ah? Dadka go'aanku ka go'an ah. Ninkii ugu horreeyey ee inta ra'iisul wasaare laga dhigay madaxweyne u tartamay 65 cod keenay ee siyaasadda Soomaaliya saliid inta marsaday, Farmaajana istiraasho soo qaatay, Xasan Sheekhna istiraasho soo qaatay, layidhi khayr khayr badno in adeero istiraasho dhididka laga wada tiraya. Aniga aa iga dhashaniyo adeerkii aabay la dhashay dhalaniyo nin yar oo maskiina oo hooyadii dila waaya siyaasigaadu Ciise Riyoole. Waana isnaqaynaa. Anuu adeer gacaliyo ma rabo inaad waa dhaqaajihe, laakiin haddaad iga heri weyso oo shawladahayga taataawato, anigu dadka iyo dhaqanka waa aqaanaa. In adeer gacali kuu caayi maayo, maaragta Majeerteen kale keligaahan kugu baa, heer Xusaan ahaanan kugu gubaa. Xildhibaan malihid, waa bahdilan tahay. Waxaa la qaylihe Ciise Riyoolaa ku dhex bahdilanta. Adeer gacali, anuu nin gaaray tashtay Soomaali dhexdeeda qabiilkana wax ku leh, Qarankana ka talsha, soona talshaana. Adeerkay Maxamed Qanyar aad sheegtay, odaga Daarood ninkii soo siiyey xildhibaanada maanta ay haystaan oo soo qaybshay, gacantiisa kusoo qaybsha waay, oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxaweyn wixii lasoo hela Soomaalinimada ninka soo qaybsha waay. Markhaatiyaad iiga taho in habluhu ka yuusiyeen, raggu ay lahaayeen Qanyarow miyaanaan Soomaaliyahe ay lahaayeen reer Daarood. Ceeb waay. Marka anuu ninkaasa oo aad itaqaan oo aad xaniyahayga og tahay oo gugacayga maaragta, markaan gugco dadku galowgu ay saas dhahaan, anugu marka aan hadlayo inta rag dhex imaado shaf iyo xaniinyo aan ku fadhiistaan leeyahay. Adeer macaan, jufa ahaanna waa leeyahay, qabiil ahaanna waa leeyahay, qaran ahaanna waa leeyahay. Maxaa soo heray? Xasan Sheikh adeer gacaliya waa shakhsi, waa madaxweynihii Soomaaliya, sax waaye, madaxweynaheeda waa kaa xagsan maayo, laakiin waa ku fashilmay siyaasadda dalka. Dani soo maha, Dani waxaan ka dhex arkaa mustaqbalkii Soomaaliya ka dhex arkaa, because ninkii waxaa la yidhi tiisa loogu bagaa taada loogu daraa, in qaranka loogu daro Puntland ugu tuso waxba uu soo qabtay. Siyaasiga CV uu leeyahay, ninkii wax soo qabta ummadda Soomaaliyeed kasoo dhex adeega oo qaranka Soomaaliyeed kasoo dhex adeega oo wax ka soo qabtaaho, alla ilaa ninkaas waxaas iyo waa lagu campaign gareeyaa. Waxaan ahay nin bulshada afkeeda ku hadla, waxaan ahay nin dhallinyara, mustaqbalka carruurtaydan ka dhex raada. Anigu Soomaaliya qabyaalad ka dhex raadi ma adeer. Haddaan u arko in khayr ummadda Soomaaliyeed samata bixi karo, in adeer ka fiiri maayo, mustaqbalkii baan ka dhex fiirinayo, khayraha loo dhiibaan leeyahay. Saciidan waa wiil dhalinyaro taajira, khayrana waa taajir, laakiin dadka baahan oo jawaanada sita maaha in adeer macaan. Marka ka carar war duqdi la dilaan sheega.
War mudiirka ma ka baxay? Ma tegey?
Siyaasi hooyadiis dilayaan sheegay, habaara ku dhac, waa carariya, waxaa looma adkaysan karay eer Xusaanka miskiinka. Maxaad igala soo doontay? Dadka waa aqaane.
Oo laakiinse informationka reer Xuseen yaa qof shaxsadoo soo gudbiyey?
Waryaa.
Wax ku qorayaa baa malaynayaa.
War maya, wajiga ilaa hooyadii wasa iga dhamaada. Waryaa, anuu nin majeertaan ima taqaaniin, nacla waaridkiin ku yaali. Sagaal wiil oo Cisriyola ila dhalatay.
Dee mudiirka soo celi dee, saan xal maahane.
Maasaa soo noqon kara waryaa?
Ma mudiirka hadduu arrinkaa ka cararo ilaa Reer Xuseen horta reer Xuseen caan bay noqdeen haddiiba yaa ilaa Ceelbur.
Maya. Fiiri. Maya, Reer Xuseen hadday xildhibaan yeeshaan, gabartayda la guursamaayo niyahow. Nacla maasha niyow, foodaa layga daaya niyo, waa ii fadhidaaye.
Ma walaa oday Soomaaliyeed baa tahay ilaa halka haddaa
Ma jeerte anigu siyaasadda iskama soo fiiri. Saciidow, aniga nin weyn oo dadka iyo dhaqanka yaqaana ah niyow, ummadda shacabka Soomaalida waa barta wallah. Iga daa marka, gaashaana waa saaxiibkay, iga daa. Siyaasiga hooyadii dilaa ka dhashay niyahow, waa taariikhda.
War ma ka baxay ninka qabshaqsadow?
Iga daa dee gaashaana, dadka aadan u aqaan adeer, waxaan yaa naara kaa xirin. Iga daa odag.
Maya inaadan waxa codkiina iga go'ay inaad degay soo noqday. Nin horta dee baashi waa fogaatay, baashi reer Xuseen hadday marayso iyo Murursade. Reer
Maya, reer Xuseen Mursade maraysa. Qabshaxsade iyo
Information ayaa dhiibay baa umalaysaa mudiir.
Waa arkaa information.
Inside
Mudug, Mudug, heer Mudug say arag, heer Mudug say ii jecel yihiin arag. Waryaa fiiri, anigu Puntlander baan isu bedeli karaa inay tahay. Waryaa Cisriyoole silaali.
Igaadi inaad reer Mudug waa dheere.
Wiil daniya ah iga dhamow wasiirta. Dani haddaadan ka leexan wallahi dhaaraan ka afuufaya.
Okay, horta
Wallahi waa usoo jeesanayaa, waa usoo jeesanayaa gaashaan laba kadib waa kula kaftameen adeer, waa usoo jeesanayaa Dani. Anaa madaxweynaha Soomaaliya keliga ayaan ka dhigayaa, waaba ka baxaba khayraha gadaalan gile, booska labaadaan ka dhigayaa hadduu soo kormaro, laakiin daniyaan saarsanaya, daniyaan saaraa walaa Facebook hooyadii wasa Ciise Riyoolo was barayna.
Waayahay. Waayahay, waa mahadsantahay inaade. Nin horta baashi dee way adkaatay oo Xuseen Gurey, horta odayga Xuseen Gurey ahaa gaangis buu ahaa, nin laga yaqaano geyiga Soomaaliyeed oo waxa weeye feer qof ku dhufta uu suuxu ahaan jiray. Dee Xuseen Gurey to the wall inuu noqday oo awooddii Soomaaliya maanta gees ilaa ka gees ilaa koonfurta laga mudaharaadaya, dee waad aragtaan. Murursada maanta wuxuu ku hayaa reer Xuseen baa tahay, Alxuseen baa tahay buu ku hayaa. Reer Xuseen ma yaqaan, waa dareemaysaa in hadda loo soo qoray, laakiin intaasaa muhiim.
War jufadiisii la sheegay caawa shar owd uma dhin oda qabshaxsa hadda ogow, waa ninka Soomaaligu caansananaya, ogow.
War waxba maahide shahwaahiyo
Caawa heer Xusaana, heer Xusaana afka iga dhacay, jufadii yareeda afka iga dhacay, caawa waa qaracsiya. Waryaa, waxaan ku yiri waa hilmaant soo maa?
Dee inaad idinkaadi dee hadalka iga bixinaada yo. Marka in maanta aan u wada hadalno reer Xuseen iyo Murursade, maadaama ay kugu cusaatay oo aan ku dhaho Ciise Maxamuud Ciise Ruush dhul buu haystaa oo deegaan buu haystaa oo xilal buu haystaa oo kama bixi kartay waxaan aan haysano, oo degmadii Ceelbuur aad isugu soo arortay iyadiina Al-Shabaab haystaan oo aad iyadii ka mudaharaadaysi, waxay kugu kaliftay inaad jifadeydii hoose iyo Mursade aan u wada hadalno. Qofkan madaxa diiran ee dibjirka siyaasadeed ee xididka ku yimi siyaasadda ee qaabka u soo galay iyo siduu ku joogay iyo siduu ku baxay adna aad garanaysa, Soomaalida ka dheragsan tahay. Markii dambena 7da minid lagaga tuuray aqalka baarlamaanka Soomaaliya isagoo ka maqan caasimadda.
Inaad qof aadan lagu soo dhisi karti maaha, qabiilna ma aha. Waxaad ka dhalatay futadaad kaga talaawiyo futada. Dadka wax la weydiiyo ee ownerka ee Hawiye ka adiba matid. Anugu Daarood anaa ka adiba. Daarood ownerkiisii iyo madaxdiisii iyo mas-uuliyiintiisii iyo raggii u soo taliyey baan ahay anugu. Laakiin adigu Hawiyena uma talin, Soomaalida kama dhex muuqan. 60kii baan anigu Soomaaliya haystay oo maamulayay oo wasiire aan dhicin iyo saraakiil taliya horeeya Soomaaliyeed Maxamed Abshir Hamaan oo Soomaaliya aan xorriyad qaadan taliyo ahaa baa aniga iga dhashay, wiilka ugu darajada sarreeya Soomaaliya, qofkii ugu horreeya Afrikaan oo isagoo aan 20 gaarin janada qaata halkaan taagan. Adiguna mursadaad noqonaysaa, mursade qof kaama dhalan oo nin kaama dhalan oo gabar baa leeda kaa dhalata sharaf leh aan ixtiraam u hayno dumaashadeeya. Aad baan u salaamaya hadday maqlaysana. Niyow, marka qabiil ahaan uma wada hadli karno, xaashaa wajuud. Siyaasaddiina waad fashilantay oo adigaa dee qof aan waxba kaa gelin oo aan state kula ahayn oo aan deegaan kula ahayn oo aan meelna kaa soo gelin leefleefaya. Dee jacayl baan oran karnaa iyo uunsi adigo danina Ilaahay ha ka caafaan ku leenahay. Dee wax kale waxaan kaloo ku dhahno garamayna annagu. Qof aan madaxweyne ku ahayn oo ra'iisul wasaare ku ahayn oo xil ku ahayn oo taliyo ku ahayn oo wasiir ku ahayn, qaab loo jeclaa annagu ma garanayno. Dee waana hadda Sanbalooshe xilka hadda laga qaaday, nabad sugidii laga qaaday, aan Soomaaliya xil ka hayn anoo ammaanay weeye. Ma garanaya dee nin ammaanaya Soomaaliya oo aan ugu cusub tahay annaga siyaasad ahaan iyo aragti ahaan iyo rag ahaanba waa nagu cusub tahay. Marka hore u soco, aniga shaqaan sii gelaya. Bal doodo meeye ninkii, bal doodo kale aan isugu nimaana haddii Rabbi idmo.
Waa dhib male, halkaan uga gudubno.
War haddana ma ugaaskiiba fagatax yidhi? War Muduggaan waa mahadsantaha ilmaha reaale. Horta waxaa caawa inaga codsanayaa inaad subscribe ii saartaan qolka 100-ka subscribe ugu horreeya igu tuura. 50 waan joognaa, 100 ii geeye. Maya, kaftaka halkaasaa u gudbaynaa. Odayga hadduu ka dhacay waa kana, waa soo noqday qabshaxsade.
Siciidow, boqorka soo qabo, Cabdinaasir soo qabo.
Waa Cabdinaasir maa jooga?
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin iyo warrama.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aanay aaw Gaashaanle ama uga tegay, Gaashaanle ii jooga. Horta Gaashaanlow, in adeer uga caliyo dumaraad ka hadashay, in adeer uga caliyo waxaan ka xumahay inaa Abshir Haabaan aad sheegi inuu Aadan Cabdulle Cusmaan Saydi u ahaa oo dheer ku yimid oo daaradoo dhaxmar keena weliba inuu sogyaa ninka ragga markaa kaftame inaa sogtaa.
War dhinaca dumarka maa naga daysaan baashu?
Maya, hadda maya, asaa keenay, ixtiraam baan u haynaahe. Gabadhii maaragtay Aadam Cadday oo qabo dumaashadeen hayn adaaba Soomaaliya aadba si lagu keenaba Muqdisho siyaasadda marka ninka ugu horeysay ayaaba si lagu keena ina Cabdirashiid ku yimid khayr allaasi waray wareerin waray ugu dirina madaxda.
Oo qabshaxsadow, see loogu keenay Maxamed iikaadi Maxamed Abshahamaan Soomaaliya aan xorriyad qaadan butaliyaha ciidamada Soomaaliya ahaa 50kii buu ahaaye. Iikaadi dee, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Fiiri, Soomaaliya oo dhan baa
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku
Ilmaha dhinaca gabdhaha iyo ciidka maa naga soo celisaan oo
Maya, hal su'aal aan ku weydiinayaa.
Hadda meega iga baxin adeer macaan.
May, waa kaaga baxayaaye. Hal su'aal aan ku weydiinayaa.
Waa ka dhacay, waa ka dhacay. Waa ka dhacay gabadhaas, waa ka dhacay. Ay madaxdii.
Maxaad ka dhacday dee? Gabarba meesha ma taalle.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
50kii buu taliye ahaa ninkan, 50kii.
Raaligelinaa weliba.
Aad sheegaysa adaa haddana 60kii buu yimi.
May, ma seedinimo adaa ku yimid inaadeer Soomaaliya waa ka dhaca, waa ka dhacay. Khayr Allah siiyo gabdhahaas. Inaadeer iga daa marka mar dambe ha ii noqon, ha ii noqon nuu kala jiida marka dadkaasi horu socda marka saaxiibayaal.
May, inaad dee waxaan hadlaysaa.
May, siyaasadda baan kusoo noqonnaa. May, xaasha lillah, xaasha lillah. May, halkaas buu ku joojiya.
May, hal qodob baan caddaynaya.
Gaashaanlo inaad waa kaa dhacna guuraysa.
May, hal qodob baan caddaynayaa inaad kuma noqonaye. Maxamed Abshahamaan 50kii buu taliyaha ciidanka Soomaaliya Dee iga baxin adeer hadalka inaad iga baxday.
War guurayso saaxiib. Waxaas iska daa, waxaas ma socdaan.
Aadan Caddana 60kii buu yimi, qaabkee ku keeni karaa marka nin 50kii Soomaaliya aan xorriyad qaadan taliyaha ciidankii ugu horreeyey Soomaaliya, nimanka saraakiisha iyo jananada maanta lagu faano, nin wiil soo xukumi jira isagoo 20 jira, Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cali Samatar iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo nimankii waxa weye haddii la kureeya waqooyiga ee Caynaasha ka mid yahay, raggaasoo dhan kuliyaddii Maxamed Abshahamaan bay ka soo baxeen. Aadan Caddana 60kii buu yimi, qaabkee u keeni karaa marka? Dee Aadan Cadde alloore waxaa la odhan karaa Aadan Cadde anaa keenay baa la odhan karaa, taasaa macquula. Laakiin qofka xukunka kaga horreeyey dee anigiiba keeni kara inaad taasaa kaa khaldan.
Okay, soo dhawaada. Marka dhinacii siyaasadda ku noqonaynaa. Nin horta maanta waxaa magaalada ka soo degay Laascaano hogaamiyihii SSC Khaatumo, halkaasna uga dhawaaqay in dowladda federaalka ay ku soo dartay saraakiil khaas ah oo baaritaan ku samayn doonta dhacdadii ka dhacday Laascaano ee kufsiga ahayd. Arrinkaasna dowladda federaalka ay gacanta u gelinayaan maadaama aysan jirin Khaatumo wax xeerada oo u degsan oo shuruuca ay leedahay.
Waa sidoo hadalka u dhigay weeyaan. Waxaa kaloo iyada laftigeeda meesha yaalla wararka iska soo taraya beeshii Ogaadeen oo maanta shir qabatay oo tiri waa inay Hartigu naga soo garbaxaan aflagaadadii ra'iisul wasaaraha. Haddaysan naga soo garbixinin arrinkaas, waa ka daba tegi doonaa. Warka kale oo ka imaanaya dhinacaas iyo Soomaali Galbeed, ninkii Mustafa Cagjar ahaa oo la wado bishan ama bisha dambe in xilka laga qaadi doono, meeshaasna uu imaan doono halgamaa sare Bisle. Allahu akbar. Bisle.
Saa ku sheekeynaysaa caawa.
Nooca doofaar noqdo niyo. Inuu laba dhow wallahi lama qaban karo cumadaada. Najis baa.
Wallahi hawsha waa fogaatay, hawshii waa fogaatay. Ninkii Bislaa waa soo halgamay, waa soo jaxaatamay. Ha biciidsanina Bisle oo.